Waa u jeedaan, ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa ooyayaan, waa la qaatay. Ya.
Ayada tusbaana inta ugu jira waxaan leeyahay family-kaas meel lagu dhibayo, waxay leedahay family-kayga ma safe amadaas ay ahayn say leedahay.
Ha, xaq bay u leedahay.
Aniga ilmaha mana la kala kaxaynaya leedahay because of aniga naasa u dhigaa bay leedahay, cunugayga aana ma cabo.
Familiga adeer, familiga gurigii bay ka soo cayriyeen. Maya, guriga ka soo kaaya familigaaga hadday guriga kaa soo cayriyeen waad ii kartaa.
Way dhahday family-kayga no safe bay dhahday.
De gurigaadii ka soo cayriyeen.
Laakiin hadda waxa waaye tusbaan kasta qadka ugu jira waxay leedahay family.
Ilmihii hadda waa la qaadanaya, soo maa?
No, ilmaha waa la xiraya. I don't know.
Waa qaadanaya.
Ilmaha gabadhaan lagu wareejina baa umalnay, I think, I don't know.
Waa qaateen ilmihii. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay.
Hey, ma'am. What reason are you taking a baby?
Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay.
Idinka buuqa iska daaya. Soomaalida.
Ilmihii waa la qaatay. Waa Soomaali ah, cala salaam. Ilmihii waa la qaatay. It's not right.
Soo baarayna, soo baarayna, haya baa yidhi.
Isdeji, isdeji.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Isdeji.
Saasaa rabtay Futuulay baay adaa ilmaha kugu ogaay. Ma yeelaysaa?
War gabadhan kaxeeya, adi ayada laftigeeda badbaadiye. Bacdeeday u soo tuureen, ilmihiina waa ka qaateen. Wallahi gabadhan badbaadiye, gabadhan badbaadiye, gabadhan badbaadiye. Maxaa sugaysaan? Ismaaciil, maxaa gabadha ka hari ilmahan? Gabadhan qabta, badbaadiye, ilmaheedii laga qaatay. Gabadhan badbaadiye. Haya, ha sii daynina gabadha tan. Isdeji inaad isdeji. Okay, calm down, calm down, calm down. Ha cabbi sun, sun ha cabbi, sun ha cabbi, sun ha cabbin.
Ilma aamus.
Sun ha cabbin, sun ha cabbin. Isdeji, sun ha cabbin, sun ha cabbin, sun ha cabbin, isdeji. Ilmihii waa fiican yihiin.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay.
Shirkadda ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay. Kuwii aan soo maro o dhan waxaan leeyahay quba kan qaata.